Waa mahadsan tahay, su-aal kaloo fiican waa iyadana. Arrinkaas aan sameynay horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan sumcadna leh in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro. Maxaa ula jeedaa middaas? Ra-iisul wasaaraha waxyaalihii ugu horreeyay rab inuu ogaado ayaa waxay ahayd waaxyaha uu ka kooban yahay xafiiska, inta shaqaale joogta, imise ayaa maaragtay barnaamijyadan ay bixiyaan international community-ga support xafiiska u sameeya, imise ayaa dowladda Soomaaliya u sameysa, maxay yihiin barnaamijyada kala duwan ee meesha ka socda. Qofka bini aadanka ee mas-uulka ah intaas markuu helo xogtaas uu haysto ayaa wuxuu geli karaa marka siyaasadihiisii uu rabay in uu waddankan ku hogaamiyo waqtiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda inuu ku fushado, iyadoo loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqic ah. Marka hawsha aynu qabanay ayaa middaas ah, mana ahan mid la xiriirtay ra-iisul wasaarihii tegey ama shaksi kale oo ka shaqeeya xafiiskaas.
Waa mahadsantahay hanti hore.
Goobjoog ayaa ii hartay, hadaad raalli noqon karto intaan idin wada furin. Cabdikariim Cali.
Mudane, waxaad sheegtay inay jirto lacag dhan 108 milyan oo aan loo hayn xisaab sax ah. Ma caddayn kartaa waxaad la jeedo? Macnaha, ma waxay ka maqan tahay sanduuqii lagu shubo?
Lacagta 108 milyan maaha, waa 1.8 million, 1.8 milyan.
1.8 milyan.
1.8 milyan mana ahan, waa qaldaadka jiray ee la saxaya aan ka hadlayay oo ahaa wasaaradda maaliyadda inay soo aruuriso wixii dakhli ah, kadibna lagu shubo qasnada dhexe dowladda si loo isticmaalo. Hay-ado yar hadda laba inay ahayn ayaan filayaa ayaa weli ku dambeysay hawshaas aynu ogaanay, waana talooyinna waan ka bixinay maaragtay sida loo sixi lahaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda inay talooyinkaas qaadato, sida ugu dhaqsaha badan degdega ahna ay u bilowda inay kala soo wareegto hawshaas oo ayaga ay tahay inay qabtaan.
Follow up.
Ha.
Lacagaha la dhimay sida dakhliga iyo qarashaadka, ma waxaa loo isticmaalay si ka baxsan sharciga, mise jirtaa cid wax isdabamarin aad ku eedeynayso oo aad xeeraalinta ka dalbanayso in la baaro?
Maya, lacagahaas waa lacago aan loo isticmaalin, maray wadadii waddo loogu talagalay oo run ahaantii ay caddeeyeen waxay u isticmaaleen, inkastoo laga yaabo inay ka maqnaayeen sida aan sheegaynay wixii information ahaa oo complete ah inay soo gudbiyaan oo la xiriiray kharshaadkaas baxay, laakiin wax specific ah oo markaan eegnay aan fiirinay na siiyey inay jiraan musuq ama wax lamid ah maysan jirin. Aan hadday jiri lahaydna waa mid aad maqli lahaydeen, loo gudbin lahaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda.
Mudan hanti dhowr follow up.
Ninkaas odagaa kaa horreeyey. Hadda maadaama dhammaantiin aan idin wada yeeray, dhowr su-aaloo furan ayaan idin siin doonaa. Marka isa sheeg qofkaa tahay iyo meeshaad matasho.
Cabdulla Qorne, SNTV. Baarista aad soo bandhigteen, gobolka Banaadir kama mid ah xafiisyadiisa. Maxaa diiday gobolka Banaadir la baara, maadaama uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee dakhliga dalka ay kusoo xaroodaan?
Gobolka Banaadir wuu ka mid yahay, wuuna ku jiraa. Waxaan rajeynayaa inaad fursad u hesho aad reportka fiiriso. Midda kale, sanadkan aan ka duwnay reportkeena ayaa ah waxyaalihii horumarka aynu sameynay inaan u kala saarnay by sector, oo aad helaysaan haddii qofka wariyaha ah ama reporterka ah uu yahay meel uu laabtiisa ay maaragtay ku qanacsan tahay inuu fiiriyo si waaqic ah oo ay ku jirto professionalism wax ugu qoro. Waxaad helaysaan afarta sector ee kala duwan, haddii ay noqon lahayd midka dhaqaalaha, midka amniga, midka arrimaha bulshada iyo midka maareynta guud. Afartoodaba Way wada qoran yihiin iyagoo maaragtay groups ah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.